Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkeennan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a halkan ila daawo hadda.
China waxaa lagu dhisayaa guriga $3000 2 cisho oo keliya ama 48 saacadood. Wax kasta way diyaarsan yihiin, waa laysku beegbeegayaa. Kaabadihii, qabcadihii, wixii oo dhan waa la diyaariyey. Warshadda ayaa laga soo qaadayaa, waa la isgelgelinayaa. Haddii sidii caadiga ahayd lagugu dhisi lahaa, waxay qaadan lahayd dhowr bilood. Maxaa Soomaaliya loogu diyaarin waayey sidan oo kale si guriga lagugu dhiso 5 daqiiqo?
Waayahay, muuqaalkan aynu isla soo daawanay waxay la tahay haddeer inuu kuu iftiimiyey wixii uu ka hadlayay, balse laakiin maskaxdaada su-aalo badan bay isweydiinaysaa. Barnaamijka waxaynu ku furanaynaa marka hore horta waxa weeye muuqaalka. Muuqaalkani waxa weeye shirkadihii dhismaha ayaa xayeysiinaya oo waxaa la gaadhay sanadkan iminka aynu gelayno heer gurigii 5ta sano iyo 3da sano soconayay ee dabaqyada ahaa 7 casho gudahood lagu soo koobo. Waayahay, waana horumar la gaadhay sidaa iminka kolley dad badan u arkaan, balse laakiin dhibaatooyinka wixii ka imanaya iyo dhinaca cagsiga markaynu iska taagno, Soomaalidu waxay ku nooshahay iyadoo kala duwan haddana oo isdhaandhaantaa. Waxaa lagu xantaa fakriga, iyada laftigeeduna ay isu taqaanaa. Fakrigana xaguu kaga yimi baynu isweydiinaynaa. Marka hore horta waxa weeye technologygan soo kordhay ee sanadkii walba isbeddelka keenaya ee wax weyne isbedelaya muxuu saameyn ku yeeshay bulshada Soomaalida ah? Dhismahan si aad arkaysa ee la xayeysiinayo guriga 7da casho lagu dhisayo, lacagta koobana laga qaadayo ee iminka haddeer bilaabmay, dadka Soomaalida ayay dhisi jiray guryahan ee 5ta sano hadday doonaan wadi jiray ee ilaa injineerka iyo ilaa iyo ninka kuuliga ugu hooseeya ay ka macaashi jireen, maxay saameyn ku yeelan kartaa? Waayahay, marka hore horta intaanan arrimaha gudagelin waxaan idiin yar sheegaya oo xagga dambe idiin marinayaa aniga laftigayga dhibaatooyin iga soo gaadhay technologyga isbedela ama sanadkii walba waxyaabaha cusub ee horumarka aynu naqaano wixii uu saameyn igu yeesho si toosaan idinkaga sheekaynayaa marxaladihii aan kasoo maray, balse waxaan idiin dhammaystirayaa sheekadan dhismaha. Dhismaha horta marka hore dadkeenu 77% marka la eego way ku nool yihiin. Qoysaska yaalla dhulka Soomaalida markaad eegto magaalooyinka gaar ahaan, xirfadaha ugu badan ee ay ku shaqeeyaan ama laga biiliyo waa dhisme. Nin kastaaba meel kaga jiro, dadkuna waa xirfad iyo xoogsi. Nin xirfad ahaan buu ugu shaqaystaa. Waxaa ka mid ah nijaarka, plumberka, ninka wastaadka ah ama carpenterka sida loo yaqaano, maxaa sheegay, ninka biralaabka ah iyo ninka engineer foreman, ninka xitaa godadka qoda, dhammaantood iyo kuwo kaloo hadda aan ilowsanahay oo fara badan oo nashqadaha laftigooda sii kala duwan oo ninba wax loo diraa, sida ninka furnitureka oo kale, ninka marmarka dhigo oo kale, ninka guriga kicintiisa iyo ilaa seeska wado oo kale, biyogeliyaho, iyaga laftigooda xirfado kala duwan kusii shaqeeya. Xirfadaas markaa waxaa ka macaashaya intaasoo qof, waxaanay ka biirinayaan oo caruur wax ka baranaysaa oo reero dhani meel ku degan yihiin. Waxa weeye gurigaa bilaabmay iyo inta yoome uu ka shaqaynayo ama inta lacag uu ka faa'iidayay u shaqo tegay, iyadoo qayb qayb loo soo koobay oo qalab casriya ay yimaadeen, oo marka loo eego qaabkii waqtigii hore loo shaqaynayay iminkaba wax badan iska bedeleen, ayaa marba qaybi isbedelaysa. Haddaba tan iminka waa mid maskaxdaydaba ka dhammaan gurigiiba waxaa ka shaqaynaya. Guriga waxaa laga yaabaa inuu ugu yaraan socon jiray 2 sano, guriga fooqa imika saddex dabaq oo kale, qaar baa wax ka badanba socda. Adigu hadba sidii magaraysa shirkadaasi u wado uunbay ayuu gurigaas ka qaybataa. 2 sano iyo wax ka badan ayuu socon karaa. Intaas oo kun oo shaqaalaa oo kala duwan ayaa ka shaqeeya. Ninba inta yoome uu ka shaqeeya waa intii uu lacagteeda qaatay un, soo maaha? Gurigii dhammaaye intaasoo kun oo shaqaala ah, mid waliba intaasoo yoom ka shaqeynaya, waxaa lagu soo koobay 7 casho gudahood in 10 nin waxaan gaadhin ka shaqeeyaan iyo cagaf iyo wiish. Intaasoo kun oo nin oo ka shaqayn jiray oo subaxii ku xisaabtami jiray oo wax soo saarka waddankana ka mid ahaa, waxay noqdeen inay ku camal beelaan.
Iyagoo keliya ay ma camal beelayaan, markay iyagu waxba soo waayaana camal beelaan, reerkoodii iyo carruurtoodii wax baranaysay iyo halkii ay deganaayeen waa barakac weeye, waa qaxoonti, way ka guurayaan. Dee carruurtiisi waa bilaa waxbarasho, biyo iyo layr iyo waxbarasho toona ma helayaan, caafimaad uma awoodayo, waxay cunaanna uma awoodayo. Dee qaxoonti muxuu markaa? Waa qaxoontiyu, dee waa nin qaxay. Waayahay, ugu horreyn waxaa jirta hadba nin xirfad u gaar ahayd baa markii hore laga qaadi jiray. Matalan staadkoo kale mar baa laga maarmayey, ama meelaha qaar xitaa jiingada guriga dusha laga saaro rag baa yooman ku qaadan jiro. Hal mar bay isbedesho, rinjigii oo ku samaysan baa la keenay. Dhibaatadaas xaggee inagaga timaadaa haddaba isweydiiye. Marka hore horta dowlad la'aan Soomaalida haysata weeyaan, meel kastoo ay joogto, hadday ta kililka tahay, hadday ta Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday meel kasta ha ahaato, waxaa haysata ganacsato meel walba, dowlad ma haysato. Marka Itoobiya laga reebo, de kililka shanaad iyada awood looma laha in ganacsada ay wax iska maamushee, iyo Jabuuti oo kale. Ganacsaduhu hadduu awood yeesho, ganacsadu marka hore nin muwaadina maaha. Shayga uu ku xisaabtamaya waxa weeye shaqo uu wax ka faa'iido. Shaqadii markuu qandaraaskeeda qaato inuu wax ka faa'iido waa lambar kow. Xirfad kooban oo cid yaro kooban uu kala xisaabtamayo waa sababta fuurmaanka loogu sameeyo intaasoo shaqaalaha nin keliya aan kala xisaabtamo wey. Tii oo uu kala xisaabtamayo 7 casho guri ugu soconayo, dee isaguu keenaya. Waayahay, shaqaalo ee aya gebigiisuba oo aan macnaha waa waxyaabaha ay ugu ciil qabaan si iminka inama soo gaadhin, balse wayna soo gaari doonaan. Waad arki doontaa iyagoo beritoole wax bini aadamaba aanay u baahnayn. Ganacsatadu kama fikiraya adiga ilmahaaga yar iyo bilaa camalkaaga iyo ninka dhallinyarada ee waddanka iska leh. Wuxuu ka fikirayaa shaqadaas intaa kusoo koob, intaana ka faa'iid bes, intaana ha kuugu dhammaato. Intaas marka uu ka fikirayo ninkaa ganacsadaha ma aha muwaadin. Shay kastoo dunida kusoo kordhana wuu kugu khasbaya inuu ku baro. Doraad iyo shalay tii ka horreysaba rag baa dee bilaa camal noqday oo shaqooyinkoodii wax lagaga maarman la helay, oo anigaygana aan ka mid ah. Maanta haddaba shirkadaha waxaanu codsanaynaa technology-ga noocan oo kalaa keenaya ee ummadda shaqo tiraya. Marka hore horta dowladaha ka taliya dhulka Soomaalida ee afka Soomaaliga lagaga hadlo gacan waa in lagu dhigaa. Gaar ahaan Somaliland baa ku noolahay. Somaliland xukuumaddu waa in ay gacan bira ku qabataa. Sababtu tahay maalin walba waxa laga cabanayaa nin qof baa tahriibe dhallinyaraa, qof baa waashay, qof baa isdeldelay, qof baa bilaa camala, qof baa wax iska yidhi. War xitaa haddii camal la helo qof wax iska yidhaahaa ma jirin. Mudaharaadkan la haleelayin baa kuudha haddii wax kasta la sameeyo. Dadkii halkii camal loo samayn lahaa ayaa fakrinimo iyaga dhexdoodii lagu beerayaa oo la doonayaa qof waliba inuu gacmaha laabto. Nin kasta oo xirfadaha noocana ku shaqaysan jiray haddii uu arko, ha laga hortago, ha la mudaharaado, urura ha la sameeyo xuquuqda u dooda dhallinyarada iyo dadka xoogsatada xirfadleyda ha la sameeyo, siminaar ha la qabto. Haddii wax lagaga maarmayo la helayo, iyaguna waxay ku maarmaan waa in loo sameeya. Taas waxaan kaga imanayaa halkaas oo waxay u taallaa xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga, ta arrimaha gudaha, intaaba waa u taallaa. Waayahay, waxaan u gudbayaa aniga caqabadaha iga soo maray. Ugu horreyn, waqti baa jirta technology-ga hadda kuwa iska caadi oo la isticmaalo aan la aqoon. Waxaa taqaanaa iyadoo aan qasaaladuhu jirin oo doobila jiro, meherado dhan bay ahaayeen oo lagu xisaabtamo ya iyadoo dee maanta lagaga maarmay baad aragteen electric lagaga maarmay oo la kaaweedeysanayo, qasaaladii lagu ridayo oo ay qallajinayso iyadu warayso. Waa run, way hawl yar tahay, laakiin reero dhan bay camal u ahayd. Dee maxay kaga maarmeen iyagoo dee ugu gudbeen waaye. Aniga haddaba taya iga soo martay baan idinku horreysiinayaa. Ugu horreyn waxaan ahaa waqti hadda ka hora nimanka hudheelada VIP da googooyaha sida loo yaqaano. Googooyuhu wuxuu googooyaa wax kasta oo la googoynayo. Qol gaara buu iska leeyahay, hurdadaa laga soo kiciyaa. Waa inaan xirfad markaa qaaliya ku shaqaysta buu ahaa. Marka aad googooyo tahay, ugu badnaan hilibka geela, digaaga, kalluunka, wax kaste, beerka, nooc walba, qudaarta kala duwan, intaaba waad googoynaysaa, wax kalena kama shaqaynaysid. Lacag wanaagsan oo lacag heer saraana waad leedahay. Markii halkaa maraysay, hal mar baa waxaa soo degay makiinad lagaga maarmayo intaaba oo hal mar shiidaysa.
Oo sida dawaarka inta loogu rogo dhinacaa laga saaraya. Kabacdi waxay noqotay aniga yoomkayga inuu halkii horta ka baxo iyo xirfadaydii aan midh lagu falin. Waayahay, haddiiba aad sii joogjoogtana waxaad ka ahaanaysaa qofka mashiinkaa yar intuu wax ku shiido. Kabacdi waxaan basasha ahayd deemka lama googooyey, saa u taqaanay baradho iyo maxaa sheegay hilib iyo wax kale oo la googooyey ma jiraan. Dabeetana waa laga maarmay, shaqaba waa waayey. Ninkaygii gurigooda loogu iman jiray, hurdada laga soo kicin jiray, waa ka soo waaday. Suuqyada Somaliland ka mid ah ayaa waxaan ka furtay maqaaxi yar oo shaahlaan ahaa, sida halkan sawiradeeda aan idiin soo dhigi doono. Muddo markii aan waday oo si fiican ay igu shaqaynayso ayaa waxaan wax ka iibin jiray bakhaaro, carwooyin, waxyaabaha igu hareeraysan oo meheradaha waaweyn ugu badan. Bakhaaradu dee waa bakhaaro kala duwan. Waayahay, hal mar baa waxaa soo baxay falaas yar oo dabka inta la geliyo electriga qof waliba intuu doonayo ku karsanayo isagu shaaha. Ugu horeyna waxaa bilaabay had iyo jeer dadka meheradleyda ama bakhaarada ama mas-uuliyiinta dee ganacsadayaasha. Had iyo jeer macaan iyo dhiigkar iyo imtixaan lagama waayo. Ilo wax dadkaa caynkaas ahee xirfadleydii cagaha u laaba lagama waayo xanuunada noocaas. Kabacdi wuxuu soo iibsadaa koob iyo bahal yaroo laba koob qaada, dabkuu gashadaa. Waxa weeye isagu qaabkii uu doonayo u samaystaa. Lix shaqaale ama shan shaqaale ama dee haba ka badnaadaan baa ka shaqaynaya meeshan. Iyana sidoo kale dee waxaa loo keenay alaabtii electriga ahayd waa gashadaa. Meheradii waxay ku shaqaynaysay waa meheradahan kale. Waxaa markaa laga maarmay dhaqaalihii aniga iga soo geli jiray iyo wixii aniga layga baahnaa, sidaasaa lagaga maarmay. Waxay noqotay maalintii meheradda $5 baan ugu yaraan kaga xisaabtami jiray, marka shaqaalaha iyo cidda wax ka iibsanaysa u timaada iyo wixii kale ee dee soo raacaba. $5-tii iyo wax ka badan aan kaga xisaabtami jiray, waxaa laga yaabaa inaan $1 kaga xisaabtamo. Oo anigoo qura ma ahayn, dee waa layla qabeeyo, meheradihii kalena ila midun bay noqdeen. Marka dhaqaalaha midna waa ku xisaabtan, midna laguma xisaabtamo, waxa weeye temporary. Dhaqaalaha sida rasmiga ugu xisaabtami jiray waa bakhaarada iyo mas-uuliyiinta joogta iyo shaqaalaha jooga. Sidii marka lagaga maarmay meheradiina sidii baan ku karoosay, waan iskaga tegey. Kabacdi waxaan u soo noqday xagga dhismaha. Dhismihiina maalin walba shaqo aad lahayd oo kuu baahnayd oo adiguna aad nin xirfadlaa ama xoogsadaa ku ahayd ayaa lagaa maarmay. Sida aad halkan ku arkaysaan ama horeba u soo aragteen, waxaad arkaysaan dhismihii oo wax kaste oo 10 nin ka shaqayn jirtay laba nin looga baahan yahay. Bakriga markaa yaa sameeyey? Ma Soomaalida gacanteeda ku samaysatay? Waxa weeye iyadoon dadkeedu waxay ku maarmaan helin oo beero loo samayn oo xirfad loo samayn oo waxyaabo ay hore ugaga maraan oo technology markaa ku baadi doontaan oo ay ku shaqaystaan iyadoo aan loo samayn, ayaa nin ganacsadaay wuxuu ka maarmayaa shaqadii toddobada reer laga biilin jira, wuxuu ka biilinayaa hal reer. Kan kalena ninkanna wixiisii kuma haysto. Dowladu u shaqo tago oo qaan gaadhay oo wax walba ka kor qaadaysa, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay waxbarashana ma haysto. Toddoba carruur isagoo magaalada ku haysta iyo wax ka badan ayuu niyad ahaan u dhimanayaa ama stress ku dhufanayaa ama isla hadlayaaba. Waxaan markaa uga digaynaa dadka ganacsatada ee maalin walba shaqooyinkii dadkani xirfadda u lahaayeen. Waqti baa jirtay dee aan xitaa dharka isagoo muwaarid halkan la keeni jiro, dad ka shaqaysan jira oo dawaarada ku tuli jireen. Maantana dee waad garanaysaan, waxa weeye Chinaaba si toosa looga dalbanayaa, waxa weeye isagoo kaargooya buu ku imanaya. Waxaan markaa digniin ka bixinayaa arrimaha noocana. Haddii iminka aanu ninka ganacsadaha meeshiisa yara shiidnana, dabaabaad baa lagu ilaalinaya, cid naga qabatana ma haysano. Shaqooyinkayagii iyo masiirkayagii waa lagu soo duulay. Gobonimada iyadu, gobonimadu waa ninka shaqaysta. Shaqadaadii haddii lagaa hortaagan yahay oo lagugu khasbayo wax inan yaroo khayrkaagoo kale soo saaray, iyo gobonimo halkaasa ku kala dhaqaada. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leenahay rag iyo dumar. Dumarka laftigooda wixii looga shaqaynayay raggoodu ka shaqaynayeen ee ka biirinayeen waa waxan aynu wada difaacano. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Halkaa haddaad soo gaadhana, salliga Nabiga soo qor calayhi salaatu wasalaam.